Maxamed, waxaa si kooban bal faahfaahin nooga siisaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe.
Shiinow, aada umahadsan tahay. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirarka deegaanka ayaa 4-ka saac ee lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirarka deegaanka oo horey ugu sugnaa deegaanada kale ah ee Qoordheere, ee Geyfa iyo sidoo kale Dabagaab ayaa howlgallo halkaa ka sameeyey, iyaga oo ku raad joogay kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee isku dayeysa in ay dadka deegaanka halkaa ku dhibaatayso. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirarka deegaanka ee halkaa difaaca kaga jira, islamarkaana deegaano duleed ka ah deegaanada Qoor Dheere, Geefa iyo Dabagaab khawaariijta ku baacsanaya, waxaa halkaa ugu tegay islamarkaana kormeeray oo soo indhaindheeyey saraakiil ciidan oo ay kamid yihiin Jenaraal Cabdullaahi Macalin Mukhtaar iyo Korneel Xasan Ciraaq oo ah taliyaha guutada 18aad ee kumaandoska Gorgor. Saraakiishu markay u tageen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirarka deegaanka, waxa ay kula dardaarmeen inay xoojiyaan oo ay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka khawaariijta, si markaasi looga bad yeelo dadka shacabka oo khawaariijta mar walba isku dayeyso in ay dhibaato, islamarkaana ay xoolahooda sida xoogga ah ku qaadato. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirarka deegaanka ee booqday deegaanadan Qoor Dheere, Geyfa iyo Dabagaab oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxa ay dadka deegaanka ku booriyeen in ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka khawaariijta ee la doonayo in looga saaro deegaano iyo degmooyinka ka sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaa si rasmiya waxay kaga bilowdeen gobolka Shabeellada Dhexe muddo ayaana khawaariijta waxaa laga saaray deegaano iyo degmooyin ay ku sugnaayeen.
Maxamed, marka waa kuwee deegaanada howlgalladu ay ka dhaceen, degmo ahaanse halkay hoos tagaan?
Shiinow, deegaanadu waxa ay hoos tagaan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxa ayna kala yihiin Qoor Dheere, Geyfa, Dabagaab iyo deegaano kale oo dhowra oo degmada Raagaceelle hoos taga. Deegaanadan waxaa muddo ku sugnaa islamarkaana khawaariijta cashar ugu dhigaya oo ka difaacayay ciidamada xaquudirarka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dhowr jeer oo hore cashiro la milaabana khawaariijta ugu dhigay deegaano hoostaga degmada Raagaceelle.
Waxaan maqalnay, Maxamed, in deegaano ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen khawaarijta inay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Maxaa ka jira?
Ciidamada oo ka ruuqaansaday deegaanada Geyfa, Qoor Dheere iyo Dabagaab oo dhammaanta hoostaga Raagaceelle, waxa ay gaareen goobo dhulka hawdka ku yaala oo khawaariijtu ay isku dayeysay in ay si dhuumaalaysiya kusoo gasho. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirarka deegaanku waxay ku guuleysteen in ay kala eryaan khawaariijtii halkaa damaacisay in ay si dhuumalaysiya kusoo gasho, maadaama ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku ay ku duulayeen xog sugan oo waxay haysteen bartilmaameed rasmiga oo la ogaa in khawaariijtu ay isku dayday in ay soo gasho.